Wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: amniga madaxtooyada si weyn ayaa loo adkeeyey kadib qaraxii maanta ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka ee Muqdisho. Faahfaahin ayaa idinkaga haya sida xaaladda amniga Villa Soomaaliya uu yahay. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan gabar uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa ka mid noqotay dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha guud ee qaraxaasi uu sababay iyo halka lagu weeraray ayaan eegi doonaa. Waxaa kale oo wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan xildhibaano ku kala aragti duubnaaday mooshin laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo dood culus ay ka dhalatay mooshinka guddoonka golaha shacabka loo gudbiyey, iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xisbullah oo la xaqiijiyey gooridiisa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna ku daawan doontaan caawa. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyey ha soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidankii ugu badnaa ay ku sugan yihiin baraha kontarool ee laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. In ciidanka ay amniga sare u qaadaan waxay timid kadib markii saacado ka hor meel aan ka fogeen xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhacay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa gaariga lagu soo raray ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka, iyadoo khasaare kala duwan dad shacab ah uu kasoo gaaray. Ciidanka ilaalada ee koofi guduudda la yidhaahdo ee ilaalisa madaxtooyada Soomaaliya dadka waxay weydiinayaan dhikaaro, iyadoo dadka lugeynayana sidoo kale baaritaano xoog leh ay ciidanku ay ku sameynayaan. Gaadiidka kala duwan ee maraya baraha laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya ee dhikaarada ku gudbaya mas-uuliyiinta saaran sidoo kale baaritaano ayay ciidanku ay ku sameynayaan, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo aada u badan oo kuwa ilaalada madaxtooyada ah oo ku sugnaa baraha koontaroolada ee laga soo galo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aan aadno qaraxa si guud, khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, iyadoo jugtiisa si weyn dadka Muqdisho ay u maqleen. Goobta uu ka dhacay waa maqaayadda waxaa lagu magacaabaa maqaayadda Geeldoox, waxayna ku dhowdahay derbiga dambe ee guriga hooyooyinka. Khasaaraha ka dhashay dad gaaraya shan ruux ayaa ku dhintay, halka tiro kale intaasi ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen waxaa ku jirtay gabar uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Miski Xasan Dhiciso, oo uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gabadhaas iyo sidoo kale dad kale ayaa ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay maqaayadda Geeldoox ee Muqdisho, kuna dhow guriga hooyooyinka ee ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya. Khasaare kale oo dad shacaba soo gaaray oo dhaawac u badnaa ayaa jiray, iyadoo weli booliiska Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixin. Ciidanka ammaanka ee dowladda goobta marka ay gaareen way xireen, waxayna sidoo kale ay sameynayeen gurmad ay u sameynayeen dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Dad badan ayaa su-aal geliyey sida fudud ee gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu kusoo gaaray bartanka magaalada, gaar ahaan goobo ka mid ah aagga laga galo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo dadka isweydiinayay gaariga halka uu soo maray iyo sidoo kale haddii ay jiraan baaritaano hore loogu soo sameeyey. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga, faahfaahin kama bixin, balse waxaan eegi doonaa wixii warar ah ee kasoo kordha sida dowladda ay uga hadasho qaraxaasi iyo khasaaraha guud haddii tiro ahaan ay dowladdu shaaciso. Markaana haddii aan aadno xildhibaano tiradoodu ay ku dhowdahay 90 xubnood ayaa mooshin waxay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ujeedada ugu weyn ee xildhibaanada mooshinka u gudbiyeen ayaana ah in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka jooga ay ishayaan, sidoo kalena ay ku eedeeyeen in shaqadii wasaaradda uu isku soo koobay, xubnihii kale ee shaqada kala dhexeysana uu la dagaalay, siyaasad ahaanna uu ka saaray shaqadii ay lahaayeen. Xildhibaanadan aad ayay u badan yihiin, mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka ay u gudbinayeenna sidaas ayuu cabashadooda ahaa, balse waxaa jiray xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku difaacay In wakhtigan aysan habbooneen in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda laga keeno mooshin ku saabsan dana ay xildhibaano gaar ah ay leeyihiin. Sidoo kale xildhibaanada taageeray in aan xilligan mooshin laga keeni karin wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda waxay ku sheegeen in dhinaca iyo diblomaasiga dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay Etoobiya, haddana aan la joogin waqti mooshin laga keeno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Shaqada adag iyo sidoo kale wadanka xaaladda kala gooska ah ay taagan yahay ayay xildhibaanadu ugu baaqeen xildhibaanada kale ee dhankooda ah ee mooshinka wasiirka ka waday in ay fiiriyaan marxaladda dalka uu ku jiro, ayagoo sidoo kale ku baaqay amba ku taliyey in hoos loo dhaqo arrinta ku saabsan mooshinka laga wado wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaanada mooshinka wado. Xildhibaanadan guddoonka golaha shacabka ayay ugu baaqeen in si deg deg ah oo mooshinkaas u qabto, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo yeero, waxna laga weydiiyo shaqada wasaaradda iyo sidoo kale eedooda ah in shaqadii wasaaradda isku soo koobay, khilaafna uu kala dhexeeyo dhammaan xubnihii wasaaradda ee kala tirsanaa ee shaqadooda uu siyaasad ahaan aada u weeraray. Markaana qodobka xiga ee wararkeena ku jira haddii aan aadno, hogaamiyihii Xisbullah ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday asiga iyo xubno kale oo reer Iiraan ah. Faahfaahinta warkan Axmed ayaa soo koobaya.
Xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka baxday iyo Xisbullah oo ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyahoodii. War hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Israel ayaa isbuucyadii ugu dambeysay duqeyn ba'an waxa ay ku haysay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saaki subaxii ayay weeraro isdaba joog ah oo dhanka cirka ah ay ku qaadaysay koonfurta Beyruut ee dalka Lubnaan, halkaasi oo ay degan yihiin dad shacab ah oo aad u badan. Warar isa soo tarayey oo sheegayay in uu geeriyooday duqeymaha Israa'iilna uu ku dhintay hogaamiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, oo markaasi aysan ka hadlin ururka Xisbullah, ayay ugu dambeyn maanta duhurkii waxa ay ku dhawaaqeen ururkaasi in uu geeriyooday hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah ayaa caan ku ahaa in uu hogaamiyo ururka Xisbullah, sidoo kaleetana waxa uu ahaa nin kusoo caan baxay la dagaalanka Israa'iil iyo sidoo kale taakuleynta iyo garib istaagga ururka Xamaas. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama Israa'iil weerar kasta oo bartilmaameed ah ay si dhab ah ugu guulaysanayso. Waxa ayna habeenkii xali ahaa ay ku dhawaaqeen, iyada uu iclaamiyey afhayeenkooda militariga, in uu sheegay in ay gebi ahaanba ka takhaluseen ayna soo afjareen ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Nasrallah, isla mar ahaantana ay dileen. Warkaasi oo ahaa mid saacadba saacadda ka dambeysa soo xoogeysanaya, haddana ma jirin war rasmi ah oo kasoo baxay ururka Xisbullah. Laakiin maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka, Xisbullah waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, in ugu dambeyn uu geeriyooday. Haddii aan waxyar gadaal milicsano, Israa'iil ayaa horey u dishay Ibrahim Khaliil oo ahaa xubin muhiima oo ururka Xisbullah ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa horey ugu guulaysatay duqeyn ay fulisay, kaasi oo ay ku dishay Fu'aad Shukr, kaasi oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Dhowr bil ka hor Ismaaciil Haniye ayay ku toogteen goob aad muhiim u ah oo aad loo ilaaliyo oo ku taalla caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Dhanka kale, xogaha hoose aan helayno ayaa sheegaya in Xasan Nasrallah ay la geeriyoodeen ilaa iyo lix mas-uul oo sarsare, laba ka midna ay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Dhanka kale, Yaxya Sinwar oo ah ninka la wareegay hogaaminta ururka Xamaas ayay isbuucyo ka hor Israa'iil isku dayday in ay markaasi disho, laakiin shirqolkaasi waa uu hirgeli waayey. Laakiin tan ayaa ka dhigan in Israa'iil bartilmaameedyadeeda ay si rasmi a ugu guulaysanayso, iyadoo Xisbullah iyo garabyada Iiraanna aysan jawaabo rasmi ah markaasi bixinaynin. Ugu dambeyn, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa ka sheegay meertada 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in Lubnaan ay noqonayso Khazada labaad, taasi oo ula jeedo in Israa'iil duqeyn ba'an ay ku hayso dhulkaasi loo yaqaano Lebanon, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Wax allaale wixii warbixin ah oo amuurtan ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee halkan isha ku hay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.
Axmed wuu mahadsan yahay, qodobkaasi ayuu eegayey oo ku aadanaa dilka hogaamiyihii Xisbullah. Guud ahaan akhyaariga, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeeni aad kala socoteen SYL Somali TV. Ee nabadgelyo intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono.